Qolkan qolka cadaaladda la yidhaahdaa, ogaada hadarsankaas. Haddii in adeerka uu yahay aad micnaha maarata qabiil ahaan micnaha dadka u warsaagaysid, adeer, qolkan lagama qoro waxaas. Okay, war ninkan wuxuu u baahan yahay nasiino dheer buu u baahan yahay, inuu dadka wejigiis ka qariyo buu u baahan yahay, sababtoo ah waa nin weyn, caloosha intaa laag tahay, buuran.
No, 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 no. Full stop, full stop.
Aha.
Kale baa taa.
War maxaa qaldan hadda? Maxaa qaldan meesha?
Meesha hadal uma hadli kara, afkaa la isqabanayaa, fiiri, afkaa la isqabanayaa.
Kale baa
Maxaa afka la isku qabanaa? Adigu ninka fiiri, Gurceelow, ii kaadi. Adiga ninka calooshiisa ka sheekay maa lagu dhahay mase TikTok iyo Telegram ka hadalaa lagu dhahay? Nin wado qaraar ku haayo oo badarka uu kugu yar yahay, oodan maxog iyo macsaro iyo muufa aadan haysanin, igaarka nooga fur.
Bismillaahi.
Okay, TikTokan ka hadlaya marka ninkan dhan waa ka
Ay, TikTok ka hadlaya.
Inuu Bilaal Bulshaawi inuu qaldan yahay oo amar dowladda oo amarka dowladda oo edabdaraka horkeena waa u jeednaa.
Iska qaad marka haddaan laga hadli karin meesha, waana kasii
Maa u saarnaada, wuu qaldan yahay, qaladkiisaa laga hadlaa, qaladkiisa ka hadal, laakiin maxaa
Okay, mudgal waa yahay, waa soo goobayaa hadalka, dad kaleana
aad uu qaldan yahay Bilaal Bulshaawi.
Okay, muudgal marka waa idinka wax ka sheegaana ii diidaysiin.
No, no, sheekada waa bedelay.
Maya, wuu qaldan yahay.
Neo, sheekada waa bedelay. Gabadhaan tiri wiil 12 sano ah aad xoogta oo la yiri oo baalka la yiraahdo.
Kan haddaan ka hadalna anaga xataa jeelaan gelaynaa, muudaan gelayaa, kan kama hadli karo.
Oo kaale kana horta habartaan horta waxaan horta Gurceelow, habartaan midaan kala yaabay. Maanta dhan waxay caaya ee qoraalku caaya jirta Maxamed Xuseen Rooble. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Maxamed Xuseen Rooble iyo iida yaa baahan?
Ayadaa baahan oo silkeeda baahan yahay.
Naga dhaafa hadda yaa islaana. War hadda yaa islaana marka.
Maxaa laga rabaa?
Waa lasoo qarxiyey hadda ka hor, ma og tahay, Gurceelow?
War ilma adeeryaal, qolka ma ku cayaarteen? Waa maxay siilkii balaayada keenteen? Waxaa waa kasoo wada baxnay, naga dhaafo, ceeb waaye.
Fiiri, siil ceeb ma lahane, siil ceeb ma laha, Allaha noo daaye.
Waraaniyo Gurceelo, qolkaaga nidaam ma lahan, waa kaaga teginaa qolka baasfiyo. Qolka nidaam u yar inaad Meel shameel lagu sheekaysto maahan.
Ool xaa ku keenay?
Xilliga sheekada waa kuni, laakiin dadka marka maag sugayaan waxa waa horta TikToka.
Ama gabdhaha hoos noo taga, raggeenaa dhiiqsanayna, gabdhaha hoos noo taga marka. Annaga dhiiqaysanayna.
Joogaan.
Guriceel, Guriceel, gabdhaha ISIS Georgia.
Maya, maya saay, laakiin waa aadan u dhiiqaysan rabnaa annaga.
Gabar iyo nin isku mid waaye. Gabdhaha ka caqli badan nimanka qaarkood.
Haye, haye, abay, haye.
Anoo inuu i dejiyo rabaa gabdhaha waa ku marmartimo abba, anoo inuu i dejiyo rabaa.
Daahir Calasow muxuu wataa? Ma deji karna Agland dheero waxay isla caddaa tahay oo macalin dhiblaaba hadduu ku dejiyo.
U sheeg, u sheeg.
Onlinekiisa xirmanaaye.
No, wallahi billahi, Gurceelow, qolkaan falanqa uguma talagelin inay dadku qasaana macnaha soo qabsataan.
Onlinekiisa la xiraa. Iska bax, iska bax, iska bax, nin magaciisa wadataa laangaabyo, bax bax bax. Nin furo ma lahane.
Ilaahay waa muslim.
Shucaa ku soco, abay, ukaasi mudu gala, bal ha hadlay ukaasi ku soco, Shucaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Horta niyahow
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق from you.
Abaaye, xoogaa muudka kale xabiibtii, adoo raali ah, bal ha dhamaystay.
Galay ha dhamaystir, dhaafa ninka.
Okay, aniga bulshada keliya kama hadlaya, dhalinyarada Soomaalida oo dhan dhaqan xumada ku haya TikTok, isqaawinaya, xumaanta soo faafinaya, gabdhaha qaawan keenaya, ragga rag niikinaya arka gabdhahaba ka hadlaysiin ya waxaasoo dhan ceeb. Fiiri, waxa weye ummad jaahiliin baan noqonay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in laga xiro baashaan, dadkan dowladda inay u sameyso meelo lagu aalmeyteeyo, inay u sameyso weeyaan xoramo wax lagu barto, eerle in laga saxda Soomaaliya. Saan wixii ka dambeeya qof dhallinyaraa soo jeedi kara ma lahan. Nafsadiina wax u qabta, isaga baxa social mediahan. Marka waxaan ii sheegayaa, hal isdejiyo, hal is xushmeeyo. All Somali people waan jecelahay, madaxay saarantihiin. Waa madaxweynaha beelaha Soomaaliyeed, mudane Al-Shucaa. Aad baan islaamaya, muud baan gelayaa, saacadihii siidaa ku soclaan dheere.
Maasha Allah.
Aada waa mahadsantaa dhammaantiin. Horta waa idin salaamay inta meesha ku jirta iyo kuwa hoos joogaba. Horta walaalayaal, waxaa fiican inaan iswada xishmeyno. Caydana waa wax dembi ah, anagaaba dembi, qofkii caytama asigaba dembi kasii dhacaysa. In wax la dhaliilo, wax la sheegana ceeb maahan, anagay dan noogu jirta. Waxaan ka wada hadlayna waa danaheena. Danaheenana waxaa kamid ah kow horta TikTokan waxaa waaye ani in la xiro aada ugu soo dhaweynaya, dowladana waa ku bogaadinaya. Rasaaqada Ilaahay baa haayo. Waxay noqotay wadankeena anaga halka meel, wadamadan kaleeto xorriyad iyo waxbay sheegaan bini aadanka, laakiin gurigaana anaguna matalaa waxa kasoo baxaya iyo waxaan dhalayna dhan mustaqbalkeena gacanteena ku jirta. Soo dowladda keliya uma taalo. Haddii maantana laga xiro.
Dee dadku way ceeshi jireen, waxna waa cuni jireen. Horta dowladda aadan ugu bogaadinaya ina maarata waa kusoo dhaweynaya, sababtoo ah waa meesha keliya oo diinteena loogu gafo, waa meesha keliya oo akhlaaqdeena ay ku dhuntay, waa meesha keliya oo gabdhaheena cawradoodii lagu fiirsanayo. Soo bini aadamka kale xataa aan la noolnaa, xataa Etoobiya iyo wadamadan kale aan la noolno, laba baac iyo shan baac baan dheernaa. Soo gaalana manihin, dad diinta Islaamka lagu yaqaanaan nahay. Gabar yar waxay arkaysa, subxaan Allah, dadku way kala yaabaan, waxay taagan tahay na haddaaba saan samaynaysa xijaabka iska tuuraa, ceebeen camal. Hadda iyadu wax kale ku dhaqantaa, ogow. Waxaa la cadaabta maxaa la macnaha kan kale ka subxaanalaystaa.
Toddoba sano waa kala subxaanaysaa.
way kala Subxaanalaystaa, waa run, waa arkayba. Marka ilma adeeryaal, waxaa idin dhahayaa adinkoo meel kale ku warwareeganaynin, dhalinyaradeenana akhlaaqda way ka dhuntay. Been ma la sheegaayo. War adduunka wax waa la dhaliilaa, wax waa dhaliili kartaa madaxdaada, laakiin cay kuma lihid. Diinta xataa kuma banaynayso qofka shakhsiyadiisa inaa u xadgudubtid. Dowlad xun baa leeyahay, xataa haddaa dhaliilaysa. Fiiriya, dowlad nin baa waxaa layidhi dad xun buu dheh, dad laabaa ka daran. War annaga meel eber maan istaagaynaa, annagaa ku heshiinay, annagaa raalli ku wada ah. Marka Hormuudna waa wax loo taliyo. Marka dowladda inaan hoos loo dhigin, lagu bogaadiyo dadkan risaaqada oo laleeyahay masaakiin baa lagu caawiyaana. Dee waxa aalado kalaa jiro, si kalaa loo caawin karaa. Ilaahay risaaqadooda ma xiraayo. Laakiin walaalayaalo, meesha diinta Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam maalin walba loogu tumanayo, oo kii maaragtay dadkii dhintaba caynayo, oo qabiiladii iyo qabyaaladii meeshaan lagu sii kicinayo, soo anaga wadankeena gacantu kasii baxaya. Waana dhalinyarada waxa la baraarinaya. Ee marka maalin walba madaxdeena lagu koracayo, ceeb waay. Madaxdaada waa dhaliili kartaa, ceeb maaha na oo kasoo horjeesatid. Xaqa waxaa u leedahay hal cod sidaadaba, halkaa cod cidda aragtid waa u diidi kartaa. Laakiin waxaa ceeba in madaxweynihii loo gafo, waxaa ceeba mid kastoo imaado maalin walba in dusha laga saaraya, hooyo iyo aaba aan lagu cafinin. Diintii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inta la caayo qabiil uu ka darajo weynaada arkay. Soo ana marka waxaan dhihi lahaa 100% aada ugu bogaadina bulshaawiin iyo dhalinyaradana. Waxaa leeyahay xadkiina ka gudbaysiin, ixtiraamka dowladiina barta. Mucaarad noqda haddaa rabtin, laakiin waa inaa barataan qabiilka ha kaaga weynaado ee dalkaaga.
Aadayn aadayn aadayn. Thank you. Nin Gurcelo, qolkaaga cadaalad ha noqda inaad macaan. Shalay qabar sugaan meesha wax lagu dhigaa waa ogeyd. Qof walba oo qolkan la falanqeynayana, qof walba waa inuu freedom noqdaa, inaan afka la qaban oo maaragtay dacaayad hooyadaa oo siyaabaha oo hadda qolka ka maqsho.
Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco.
Falanqada waa gooni. Falanqada qofka kasoo jeesanaya inaad qolkaaga cadaalad ha noqdo, ha loo noqdo. Maryan, soo dhow, waanan islaamiya. Qolkaa qol falanqa maaha. Bye bye inaad macaan.
Adiga inaa caysisaa rabtaa miyaa ninkan? Waxaa u tuurta nimana may tuuri rabtaa? Ilaahuna badbaadi.
Karee.
Maya, asagaa degta, Xamdi, qofna ma tuurna, asagaa degtay waa.
Gurceel, waa ku salaamay.
Maya.
Ma qof baa iga horeeya mise laba kelmadaan dhihi rabaaye? Ma qof baa iga horeeya?
Abwaan ku soco, abwaan ku soco.
Horta waa idin salaamayaa mar kale.
Xamdi Coose aa ku soconaysa, Xamdi Coose aa ku soconaysa, nimankan kale muud.
Anigu shucaaca ishaysana, abaan shucaaca ishaysana, ku socda.